Qaramada Midoobay ayaa walaac xooggan ka muujisay kororka xukunka dilka ee Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay dowladda inay si degdeg ah u joojiso fulinta xukunkaasi. Madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, Volker Turk, ayaa Soomaaliya ku daray liiska dalalka ugu sarreeya ee fuliyey xukunno dil ah sanadihii ugu dambeeyey. Hadalkan ayuu ka sheegay kalfadhiga 58aad ee Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ee ka dhacay Geneva Talaadadii, halkaas oo uu ku tilmaamay xukunka dilka mid ka hor imaanaya sharafta aadanaha iyo xuquuqda nolosha. Waxa uu xusay in tirada dilalka ee ka dhacay caalamka ay kordheen 31% sanadkii 2023, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu badan ee fuliyey xukunno dil ah oo ay weheliyaan Iiraan, Sacuudiga iyo Mareykanka. Qaramada Midoobay ayaa si gaar ah horey walaac uga muujisay fulinta xukunno dil ah oo lagu riday dad carruur ahaa xilligii ay dembiyadu galayeen. Bishii Agost 2024, Puntland ayaa dil ku fulisay afar dhalinyaro ah oo ay xukuntay maxkamad militari, taasoo dhalisay cambaareyn culus oo ka timi Qaramada Midoobay iyo hay'adaha xuquuqda aadanaha. Sida ay Qaramada Midoobay sheegtay, Soomaaliya ayaa fulisay 38 xukun oo dil ah sanadkii 2023, taasoo aad uga badan 11kii dil ee la fuliyey sanadkii 2022. Turk wuxuu xusay in 129 waddan oo Qaramada Midoobay ka tirsan ay bishii Diseembar 2024 u codeeyeen joojinta xukunka dilka ah, wuxuuna ugu baaqay Soomaaliya inay raacdo dhaqdhaqaaqan caalamiga ah oo lagu tirtirayo ciqaabta dilka ah.